In dadkii matalaya bulshada iyo dadkii dowlad goboleedyada ka socday in 4 casho ah waqti loo siiyo oo lagala tashto istiraatiijiyadda wacyigelinta loo baahan yahay in dastuurku ku gaaro guri walba, qof walba oo Soomaaliyeed. Runtii waa tallaabo horumar leh oo aad iyo aad aan ugu ammaanayno wasiirka iyo wasaaraddaba. Dastuurku waa sida wasiir ku-xigeenka u sheegay, waa heshiis bulsho. Heshiis bulsho hadduu yahayna qof walba oo Soomaaliya iskale. Wasaaraddana muddadii 4ta bilood oo wasiir Xoosh uu joogay waan aragnay sida ay isugu dayeen inay bulshada qaybaheeda kala duwan u gaaraan, wada tashiyada ay la sameynayeen dhammaan qaybaha bulshada, ha noqoto bulshada rayidka, ha noqoto dumarka gaar ahaan, dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba, ee dowlad goboleedyada ee booqashooyinkay ku tageen, oo runtii muddadaas kooban iyo waxqabadkaas runtii waa uga mahad celinaynaa wasiir Xoosh. Waxaan aaminsannahay inuu yahay wasiirka runtii shaqadii ku habboonaa loo dhiibay. Waa la socotaanoo 2011, 2012 ayuu horey uga soo shaqeeyey, maantana in dhammaystirkeedii uu qabyotiro runtii qof uga habboonaa ma jiro. Hase yeeshee qof far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay bulshada door weyn ayay ku leeyihiin arrintan. Ma aha maalmaha u dambeeyo marka la yidhaha cod ha la qaado iyo hala gaaro consensus iyo census iyo referendum yaa muxuu ahaa. Waxaa la rabaa hadda in la bilaabo. Dastuurkii waa diyaar qabyo qoraalka soo ah. Qof walboo Soomaaliyeedna waajib ayaa ka saaran oo qaangaar ah inuu isagana aqriyo, fahmo, haddii uu reer leeyahayna carruurtiisii iyo u geeyo, kala tashto, haddii uu macallin yahayna iskuulka uu dhigo oo u sheego inay jirto dastuurkan loo baahan yahay qof walba aragtidiisii oo muhiim u ah. Sidoo kale ururada bulshada maanta waxaa laidinkugu yeeray waxay tahay bulshada aad matalaysaan inaad istiraatiijiyadda ugu habboona lagu gaari karo qof walba oon qofna looga tegin inaad maarata maskaxdiina isku dartaan, fikir keentaan. Runtii wasaaradda fursaddaas qaaliga waa mid aan la iska helin. Sidoo kale warbaahinta waxaa ka saaran arrintan iyada ah ahmiyad gaar ah. Bulshada muxuu ahaa dadka runtii wacyigelintana sameeya, gaarsiiya bulshada waa bahda warbaahinta. Ayagana waxaan leeyahay door hoggaameed in laga qaato arrintan, wasiir Xoosh iyo wasaaraddaba garab lala galo, bulshadana wax allaale wixii muxuu ahaa ay comments iyo fikir ah xitaa ciddii soo gudbin lahayd waa idinka. Marka waxaan aad uga codsanaa warbaahinta kuwa dowladda ama dowlad goboleedyada ama tan qaranka iyo kuwa sida gaarka loo leeyahayba, arrintan waa arrin masiir ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay inaan si wada jira uga wada shaqeyno, kaalin muglena ka wada qaadano. Runtii sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiir Xoosh inuu gaaray xitaa qurbajoogtii oo kulan qurbajoogta xitaa halkan lagu qabtay, kuwa halkan jooga sidoo kale ay leeyihiin online website iyo qof walba ka daalacan karo. Ayagana qurbajoogtana waxaan leeyahay waa muhiim meesha aad joogtaan inaad kulamo ka qabataan, ka abaabushaan, dadka gaarsiisaan qabyo qoraalka oo dastuurka si qof walba fikirkiisa iyo ugu soo daro. Marka wax la wada leeyahay waay, wax la wada leeyahayna bulshada u dhexaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mar kale wasiirka iyo wasaaraddaba kaalintan hormuudka ay ka qaateen iyo siday u fahmeen in wacyigelinta muhiimadda ay leedahay iyo in dhaqso loo bilaabo. Marka aad iyo aad kaga mahad celinaa, aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.